Madaxda safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kuweyt oo horkacayo danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Kuweyt, Ambasador Cabdiqaadir Sheekh Amiin, ayaa buug tacsiya u furay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Kuweyt iyo safaaradaha dalka shisheeye ay ku leeyihiin dalkaasi Kuweyt. Sidoo kalena madaxda sarsare oo ka mid ah dowladda Kuweyt halkaasi looga tacsiyeynayay geeridii ku timid Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo toddobaadkii lasoo dhaafay lagu aasay magaalada Muqdisho. Tacsidan ayaa waxaa ka guddoomay jaaliyadda iyo diblomaasiyiinta safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya u fadhiya dalkaasi, Ambasador Cabdiqaadir Sheekh Amiin, iyo safiir Ciise Cali Maxamed Ciise Dheere oo ah la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda safaaradda iyo gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kuweyt, Mudane Axmed Xaaji Maxamed Khumeyni. Buugga tacsida oo soconaya muddo 3 maalin ah oo ku ekayd maanta ayaa maalintii koowaad waxaa soo buuxdhaafiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kuweyt ilaa waqti dambe habeenka halkaasuu tacsiya ka dirayn, halka maalintii labaad iyo maalintii saddexaadna ay buugga tacsida saxiixayeen danjirayaasha dalkaasi Kuweyt u fadhiya wadamada shisheeye iyo madax ka socotay dalkaasi Kuweyt, uguna tacsiyeynayeen dalka iyo madaxda Soomaaliya geerida ku timid Allah u naxariista ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Kulan ay jaaliyadda iyo howlwadeenada safaaradda isugu yimaadeen hoyga safaaradda ee magaalada Kuweyt City ayaa waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey danjire Ciise Cali Maxamed Ciise Dheere oo ah la taliyaha madaxweynaha.
Munaasabadatan annagu aan halkaan isugu nimiday oo annagu aan maantay ku xusuusanayno uguna borordiiqayno ra-iisul wasaaraheynii hore ee naga geeriyooday, waxaa ugu horeyso annagu aan leenahay Allah u naxariisto. Marka ugu horeysa annagu waxaa ku xusaynaa wanaag ayaan ku xusaynaa, diinteennu sidaasayna faraysaa oo waxaa leeyahay udkuruu maxaasina mawtaakum.
Sidoo kale qaar ka mid ah jaaliyadda horkacaya gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida dalkaasi Kuweyt ayaa iyaguna geerida ka tacsiyeeyey.
Walaalkay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajeynaynaa Cabdirasaaq, ra-iisul wasaareheenii hore oo naga geeriyooday, in Ilaahay dembigiisa dhaafo, in Ilaahay jannadii geeyo, wixii uu kaleeto ah shaqaystay iyo wuxuu shaqaystay in Ilaahay dembigiisa dhaafo, ducadeena naga aqbalo, qabriga u waasiciyo. Ilaahay idina saasaan uga rajeynaynaa. Intaasoo islaama u ducaysay, dadkiisii iyo caa'iladiisii iyo caruurtiisii iyo saaxiibadiisii iyo Soomaali oo dhanna in Ilaahay au sabir iyo iimaan ka siiyo iyo cawadna siiyo.
Awalan, maaragtay, dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaan, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Kuweyt oo horkacay safiirkeedu, waxaan u tacsiyeynaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed oo ay ku dhacday geeridii naxdinta leeda ku timid marxuumka, Allah u naxariisto, Cabdirisaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaarihii hore oo runtii la dhihi karo wuxuu ahaa nin Soomaali ah oo maaragtay Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, wax badanna dardaaran ummadda Soomaaliyeed siiya inay u laabtaan soomaalinimadoodii iyo maaragtay diintoodii iyo dadnimadooda u laabtaan. Marka waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto, annaga Ilahay gaashiis nama fidneeyo. Tacsiyaasaan u diraynaa shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaan, amtaashiisana ummadda Allah ku badiyaan leenahay.
Ugu dambeyntiina safiir Cabdiqaadir Sheekh Amiin, safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalkaasi Kuweyt u fadhiya, ayaa ugu mahadnaqay Soomaalidii jaaliyadda ahayd ee tacsida kasoo qayb galay iyo danjirayaasha iyaguna waqtigooda uu soo bixiyey inay murugada la qaybsadaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anoo ku hadlayo magaca xubnaha safaaradda Soomaaliyeed ee Kuweyt, jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan, tacsi waxaan u diraynaa shacabka Soomaaliyeed geeridii ku timid halyeygii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaarihii hore. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in Ilaahay ka waraabiyo Jannatulfirdows, adeegii iyo wanaagii oo ummadda u qabtay in Ilaahay abaal ka siiyo ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Anigoo ka faa'iidaysanayo fursadan ayaa waxaan u dirayaa mahad gaara jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kuweyt ku nool sida buuxda ay uga soo qayb galeen tacsida. Waxaan u dirayaa mahad kale dhammaan danjirayaasha halkaa joogo ee Kuweyt intii nagala soo qayb gashay tacsidan. Waxaan u dirayaa mahad gaar baan u dirayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا وعي.
بارك الله فيك، شكرا لك، كيف حالك ان شاء الله؟
تعازينا الخالصة.
Fiidow Maxamuud Fiidow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed,